Aung San Suu Kyi ayaa waxa ay xidhnayd tan iyo bishii Februari 1-deedii, lamana yaqaano meelay ku xidhan tahay. Milatariguna waxay ku soo oogayaan dacwado fara badan. Tii ugu horraysay waxay ahayd inay dalka keentay foonayaasha la iskala hadlo, laakiin taasi sideebay dembi ku noqon kartaa? Milatarigu waxay leeyihin waxay jebisay sharciga ama xeerarka u yaalla dhoofinta iyo soo dejinta alaabada. Haddii dembigaa lagu helana, waxaa lagu xukumi doonaa 3 sannadood xadhiga iyo ganaax.
Micnaha ah in la xadgudbay ee sharciga quseeya in alaaba laga keenay dibadda, macnaheedu ma aha inaad qalad samaysay oo aad alaab dibadda ka heshay. Dacwaddooda waxay ka hadlayaan fooneeyaal laga helay gurigeeda, markaa kiiskoodu caga kuma taagna.
Maxkamadda marka ay ka soo muuqanayso waxay ka soo gelaysay khadka fiidiyoga. Dacwaddeedii ugu horraysay waxaa la qaaday 16-kii Februari, taasi oo lagu soo oogay dembi labaad oo ah inaanay u hoggaansamin xeerarkii xakamaynta COVID-19-ka. Haddii taa lagu helana, waa 3 sannadood oo xadhiga.
Markii ay guusha isku soo baxeen dadka oo ay aqalkeeda soo gaareen, dibadda ayay u soo baxday oo gacanta ayay u haadisay. Dowladdu waxay ku eedaysay inay jebisay xeerka COVID-19.
2 toddobaad kadib waxaa lagu soo oogay laba dacwadood oo kale oo ah inay ka hor timi kala dambaynta. Taasina waxaa laga yaabaa inay iyaduna 2 sannadood oo xadhiga noqoto.
War-saxaafadeedka xisbiga NLD ayaa lagu sheegay in afgembigu sharci darra ahaa. Dowladdu waxay leedahay karaamadii ciidamada ayaa loo gefay.
Waxaa lagu soo oogoo kale inay jebisay xeerarka isgaadhsiinta ee dalka.
Tani waxay ka mid tahay eedayntii hore ee fooneyaha. Qofna wax uu mar iibsaday laba jeer laguma ciqaabi karo.
Maarij 11-keedii milatarigu waxay Aung San Suu Kyi ku eedeeyeen in ay musuq maasuq gashay, waxaana ay sheegeen inay $600,000 ka qaadatay iyo 11 kiilo oo dahaba oo ay u qaadatay si sharci darra ah. Haddii taa lagu helana, waxay noqon kartaa 15 sannadood oo xadhiga. Waxaa kaloo iyadana lagu eedeeyey 17-kii Maarij inay laaluush qaadatay. Waxaa kaloo taasi raaca inay cashuur la baxsatay, laakiinse weli garyaqaankeeda lamay kulmin.
Xuquuqda Aung San Suu Kyi waxaa lagu xadgudbay marar badan. Weli garyaqaan lamay kulmin. Marka xaqii ay u lahayd maxkamadda caadilka ah ayaa la dhaawacay.
Waxaa muuqata in kolba dacwad dacwad kale laga daba keenayo, taasi oo u muuqata in kiisas badan la soo hordhigi doono.
Weli waxay noo soo socdo caawa qaybta dambe idinkugu haynaa: cadaadis ayaa ku kordhaya Madaxweyne Biden, iyadoo kumanaan muhaajiriin ay isku dayayaan inay ka gudbaan xadka bartamaha Amerika.